Waxay noo sheegtay waa 1961 October lii brief gareeyey inuu Siyaad samayn doono inqilaab. Dood baa weli ka dhacday. Dowladdii waxay diiday in ninkaa laga qaado deputy commander. Saasaan u ogaa. Nationalist ahaa Siyaad, nationalist ahaa, nin awood doonaya buu ahaa, wadaniyadna ku doonaya yuu ahaa.
Kulanti wanaagsan daawade, magacaygu waa Axmed Laqay, kuna soo dhowaada qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka Sooyaalka Soomaalida oo aan uga hadli doono, hadduu guulo saamaxo, sidaad horeba hordhiciisa ugu daawateen, taariikhda Soomaalida Kenya ee guud ahaanba laga soo bilaabo xilligii gumaystaha iyo iminka Kenya ay xor tahay. Barnaamijkan ayaa mar walba waxa aad ka daawan doontaan, hadduu guulo saamaxo, bandhiga Laqayo oo aad mar walba ka dheehataan sheekooyin xiise leh oo la xiriira ama aan idinkaga soo diyaarino shakhsiyaadka saameynta ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka Sooyaalka Soomaalida Kenya ayaan ku eegi doonaa, hadduu guulo saamaxo, dhowr arrimood. Maxay ahayd sababta loo gumaystay qaaradda Afrika? Goorma ayuu bilowday kacaankii gumaysidiidka ee qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Kenya? Door intee leeg ayay Soomaalida Kenya ku lahayd halgankii lagu xoreeyey gumaystihii Ingiriiska ee laga xoreeyey dalka Kenya? Maxaa sababay in ururka NFD uu bilaabo dagaal toos ah oo lagu doonayay in gobolka waqooyi ah, guud ahaan gobolada waqooyi iyo dalka Kenya uu ka mid noqdo Soomaaliya? Ma aaminsan tahay inay jireen qaar ka mid ah madaxda ururka NFD inay ogaayeen in Rabbi ha u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku taamayay laga soo bilaabo sanadkii 1961-dii inuu afgembi ka sameeyo Soomaaliya, islamarkaana uu hogaanka dalka qabto? Qaybahaasi iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Sooyaalka Soomaalida. Iminkana aan ku horumarno, maxaa sababay in gumaystaha reer Yurub ay kusoo duulaan qaaradda Afrika? Dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa waxaa si rasmi ah u bilowday in dalal badan oo reer Yurub ah ay kusoo duuleen qaaradda Afrika, islamarkaana ay la wareegeen, iyagoona isu kala qaybiyey dhammaan wadamada Afrika. Qabsashada qaaradda Afrika ee reer Yurub ayaa inta badan aqoon-yahanadu ku micneeyeen inay boob ahayd, islamarkaana ay boobayeen kheyraadkii dabiiciga ceegagay dalalka Afrika, halka qaarka kalena ay aaminsan yihiin in wadamo badan oo dhaca Badweynta Hindiya oo ku yaala qaaradda Afrika ay reer Yurub u arkeen marin muhiim u ah danahooda gaarka iyo ganacsigooda. Ustaad Cabdulaahi Bundiid oo ah bara wax ka dhiga Jaamacadda Kenyatta oo ku taala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, islamarkaana ah dhaqanyaqaan wax badan ka qoray dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida Kenya, oo aan wax ka weydiinay sababihii loo qabsaday qaaradda Afrika ama loo gumaystay iyo ujeedadii dahsooneed iyo weliba hindisahaasi ciddii lahayd, ayaa waxa uu tilmaamay in arrinkaasi ahayd mid boob loogu geysanayay kheyraadka qaaradda Afrika.
Dabayaaqadii qarnigii 19aad, ise hadda kuu soo sheegay, 1880-madii wixii ka bacdi yay bilaabatay in lagu soo duulo, Yurub ay ku soo duulaan Africa khaas ahaan iyo meelo kale oo iska liicliicaysay. Qaabkaasna wuxuu ahaa, waxaa ula jeedeen inay hantidii boobaan. Sababtay u boobayana, dadkii shacabka ahaa ma ayna garanaynin qiimaha waddankooda uu ku fadhiyo iyo waxa uu xambaarsan yahay iyo waxa ku xabaalan mayna garanaynin. Sidaa darteed waxay yidhaheen, intayna jahliga aan weli dadkaas uu ka soo kicin, waa inaan xandhadaas boobnaa siday ahaataba. Agriculture iyo macaadiinta, sida ugu badanna macaadiinta yay ahayd wixii ay ugu horreysay ee ay ku soo duuleen, ama West Africa ha ahaato ama East Africa. Marka dagaalka wuxuu bilowday, amba aan leenahay kusoo duuliddaas, 1880-kii wixii ka bacdi. Waxaa kale oo mudan in aan tataabanno in uu jiray waagaas uu soo baxay nin caddaan oo ka horjeedo Intaa intii kasii horreysay waxaa jirta wax slave trade la yidhaaho oo mataqaanaa laga beec mushtaraya dadka bani aadanka oo Afrikaanka intii la qaado, suuq intii la geeyo oo la iibsani jiray. Caddaankii waxay u arkeen inay qaab xun tahay, laakiin iyadoo yaro macaanaysan oo xadaarad reer magaal ay ku dheehan tahay aan u bedelno. Meeshii dadka aan suuqa geyn lahayn, xooggooda aan isticmaalno, maskaxdoodina aan maalno. Saasay ku imaatay sheekada. Waxaa kale oo mudan in farta lagu taago in dadkii uu horseedayay in slave trade-ka la abolish gareeyo ama meesha laga kansalo addoonsiga uu ka mid ahaa William Wilberforce ood maqashay oo taariikhda gale. Xaggoona imperiality ayay diyaar u ahaayeen. Marka waxaa ugu weyn ee Kenya loo qabsaday iyo Africa guud ahaan in hantidoodiina la boobo, waa fahantay, macaadintiina xoog lagu soo baxsado, ilaan canshuur ma jirine, dadkiina xoog loo isticmaalo, xooggoodii la maalo oo la nuugo. Kol dambana dadkii wax barteen way ka soo hor istaageen, sidii Jomo Kenyatta iyo Kwame Nkrumah iyo rag fara badan. Waxaana aad aga carooday oo ximaasadda muujiyey dad Afrikaan ah oo iyaga slave trade ahaan ku tageen dhulkaasi Caribbeanka oo Ingiriiska yimid oo cilmi yeeshay ayaa ka qiiroodeen dadkoodii oo lagu soo duulay oo buugag qoreen, buugag fara badan. Marka guud ahaan waxaa Kenya iyo Africa loogu soo duulay waxaa u badneed hantida yaa u badneed. Wax alle waxay ku mudan karaan hantidaasi inay xaal iyo maalba u isticmaalaan. Waxaa kugu daliile dhulka aan ku noolnahay NFD ee 1902 ilaa iyo 1934 wuxuu ahaa dhul aan la geli karin oo restricted area loo magacaabay. Waxaa laga soo wariyey nin governor halkaa ka ahaa ama administrator oo la odhanaya Sir Charles Eliot inuu yidhi: "Dhulkaas NFD annaga waxba nagama jiro haddaanu nahay wakiilkii Her Majesty the Queen." Her Majesty the Queen waa kelimad lagu xardho boqoradda. Her Majesty the Queen aan meeshan u fadhinaa maslaxadeeda. Dhulkaas meeshaa la sheegaayo, it is a barren land, waa dhul oo dabargo'e, waxba aanan taraynin, biyana aan reebanaynin, aanan suudna soo saaraynin. Sidaa darteeda waxba nooma taraayo, it is of no use to our benefit, saasuu ku qoray. Wax annaga faa'iido noogu jiro ma jirto dhulkaas. Sidaa darteed inuu xirnaado oo u ajirnaado oo dadkii gelayna aan ogaano, dadka baxayna aan ogaano, yaa maslaxa noogu jirta markay odhanayeen waay. Meesha waxaad ka garan kartaa maslaxada guud ay ka duulayeen inuu ahaa maslaxada Britain iyo boqortooyada. Maxaa meesha ugu jira? Maxaan ka heli karnaa? Haddii lagu yidhaaho nin Afrikaan oo maanta joogo oo madaxweyne ama madaxweyne ama meel u weyn ama hay'ad u weyn ayaa corruption ama hanti ku takarfule, waxaan odhan karnaa boqolkiiba waa 20 haddii loo fiiriyo wixii ay caddaanka suubinayeen. Tan caddaanka ummad idiloo meel fadhido, nation idiloo meel fadhiyo, nimanka hambageen waa qaran idil oo damceen inay cabbaan oy cunaan siday rabaan ay ka yeeshaan. Nin la koodi kare ama judge ay u tegi kareena ma jirin, maxkamaddii ma jirin. Sidaa darteed wixii ugu weynaa ee ay ka soo duuleen wuxuu ahaa hunguri. Hunguri ee macnaha qaabka Afrikaanka hunguriga ay u dalbaan iyo qaabka caddaanka wuu kala yahay. Tooda waa macniyeysan tahay, waa garan kartaa. Gabadhii Afrika ee Soomaali ee u heesaysay ee toosinaysay in Afrika ay hurdada ka toosaan waa tii dhehaysay: "Hooyo Afrika ay hurudoy, habeen sidiisii hurudoy, habeen sidiisii hurudoy, hayiin sidiisii hurudoy." Hayiin waa oorka hayinka eh ee wixii la saara aan diidayn, tuu haddii la yidhaaho fariisanaya. Hayiin sidiisii hurudoy la hogaaminayo. Yacnaha ninka caddaan Wuxuu rabo kaa samaysan karaa. Hooy Africa, hooy, soo istaaga hadduu ku yidhaa waad soo istaaga, fariiso tu hadduu ku yidhaha waad fariisani. Maxay ula jeedaa kelimadda? Waa xamaasa dadkay dhaqaajinaysa macnaha.
Dhanka kale, Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaan dhankiisa wax ka weydiinay sababta ka dambeysay ama ujeeddada laga lahaa gumaysiga qaaradda Afrika ee reer Yurub ay u geysteen. Brofesoorka waxa uu sheegay arrimahaasi inay daaranaayeen laba arrimood: kow, in la boobo kheyraadka qaaradda Afrika; labo, in marin muhiima ay u noqoto waddamada ku yaala Afrika ee dhaca badweynta Hindiya.
Inta badan qaaradda Africa markii gumaystuhu imaanayey laba ujeedo ayuu ka lahaa. Ujeeddo waxay ahayd qaaraddu waxay ahayd qaarad dihan bay ahayd oo dhaqaalo fara badan leh oo macnaa khayraad fara badan leh, in macnaa qaaradan macnaa khayraadkeeda la boobo oo markaa yani la hantiyo. Tusaale markaan kusoo qaado waddanka loo yaqaano Congo, ilaa iyo 1913-kii boqoraddii Congo, boqoraddii yani Belgiumka baa iska lahaydba. Dalka dhan ba yani waxay ahayd property gaar ahaan ay u leedahay boqoradda maaragtay. Markii dambe gumaystihii Belgiumka lagu wareejiyey. Marka waxay noqotay marka 1884-tii markay taariikhda ahayd ayaa Africa waxaa ka dhex loo yaqaano Scramble for Africa la yihahdaa. Africa marka waxaa loo soo dhaqaaqay waddamada Yurubka, Africa ay usoo dhaqaaqeen si marka ay u boobaan khayraadka qaaradda Africa ay u boobaan. Waddamadii hormuudka ka ahna waa kuu sheegay, waxaa weeyaan waddamada Ingiriiska, Faransiiska, Belgiumka, Talyaaniga oo isna gadaal ka baraarugay, Jarmalka oo isna naftigiisa aan ka marnayn. Laakiin waddamadii reer galbeedka runtii waxay kusoo dhaqaaqeen qaaradda Africa. Maanta qaarad dihan bay ahayd, dadka ku noolna micnaha runtii asaas micnaha yani aysan yani dad ilbaxa oo maanta hub haysta aysan ahayn oo marka wax ka dhicin kara haba yaraatee ayna jirin.
Guud ahaan qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkayga Sooyaalka Soomaalida oo aan kusoo bidhaaminay sababihii loo qabsaday qaaradda Afrika, iyadoo aan ku wareysanay aqoon-yahano kala gedisan, haatan waa naga inta. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Laqaayo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.